Badbaadada dalka iyo jiritaanka Somaliland baa ku xidhan Ciro inuu madaxweyne noqdo.
Siyaasadda xisbiga Wadani baa taa aaminsan.
Marka ma dhacdo.
Siyaasadda waxa weeyaan xukuumadduna ma aaminsana iyo xisbiga Kulmiye. Qorshaha, su-aasha ha ka gaban xogaye, qorshaha ma idinku jirtaa inaad dhici kartaan soona bixi kartaan xisbinimo marka laga imaado, inaad madaxweyne noqon kartaan iyo inaydaan noqon karinba? Yaa idinka walaayad idiin siiyey inay ku guuleysataan xilka madaxweynenimo?
Walaalow, Annaga qorshaha iyagu iyo hanka iyagu iyo doonista iyadu waa inaan talada dalka ku guulaysano.
Haddaad dhacdaan ka war?
Ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan?
War hubaal wey taas, ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan ka war?
Ma dhacayno saaxib, anaa ku hubata.
Waa yaa garantiin idiin siiyey?
Garantiinka shacabka Somaliland baa na siiyey, waana guulaysanaynaa.
Shacabka Somaliland ile Research maydaan samayn 100%.
Mana dhacayno.
Qaar baa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye taageersan, qaar baa UCID taageersan.
Dee su-aashaa waad ka dhammaan weyday.
May.
Jawaabta
Inaad dhici kartaan, inaad dhici kartaan Ma jirtaa?
Maya. Walaal heer dad hanfada ma nihin.
May, inaad dhici kartaan ma jirtaa?
May, ma jirto, ma dhacayno.
17-kii soo ka dhacay.
17-kii taasi mar hore ahayd, laakiin maanta waa laba kun iyo May, ma dhacayo.
Mar hore. Iminka hadduu dhaco ka war? Taata Kulmiyaba laba jeer horu soo dhacay.
Walaalow, ma dhacayee. Bil kadib waynu isku imanaynaa haddii Ilahay idhaahdo.
Waay, haddii uu dhaco oo doorashada laydinka helo, ma hambalyeynaysaa?
Taas waa arrin kale, maanta ma taagna, maalinta la gaadho.
May, haddii ay dhacdo laydinka guuleysto.
Walaal, iida, Horta jawaabtayda Maxamed, waxaan u jeclahay inuu wuxuu inoo noqdo wax furan oo scientific oo inaan isku celcelinay.
Waa iskuma celcelinayna, su-aashun ka jawaabo. Waanu hambalyeynaynaa haddii nalaga helo iyo waxa weeyaan haddii
Dee walaal, ma waxaan la joogin baan ka hadlaa, maalinta doorashadu dhacdo.
De haddii ay dhacdo weeye.
Isugu horta walaal, maalinta doorasha dhacdo, doorashadaas cadaalad u dhacdo, si wanaagsan u dhacdo.
Doorasho ma wax ka baqaysan in xukuumaddu ku shubato?
Isug Isug walaal, horta iidda hadalka. Horta hadalka iidda Maxamed. Maalinta doorashadaas dhacday la gaadho ayaa taa laga hadlay, laakiin maanta arrin taagan ma ahan.
Waay.
Jawaabtuna waxaa qurux badan dee saaxiib inaad tayda.
May, jawaabtaada may.
Ha igu duduucin.
May, kuguma dudoocayo. Qofka doorashada ama tartanka markuu galo, hadduu guulaystana waa la hambalyeeyaa oo kii la tartamayey ayaa hambalyeeyo oo uu ka guulaystay baa hambalyeeya. Haddii waxa weeyaan laga guulaystana isagaa hambalyeeya. Idinku haddii laydinka guulaysto doorashada, ma aqbalaysaan oo ma hambalyeynaysaano? Madaxweyne Biixi ma ku ixtiraamaysaan inuu mar labaad dalka hogaamiyo?
Maxamedow, mar kalaan kuugu celiyey. Jawaabta su-aashaas waxa wey maalinta la gaadhaan ka hadlaynaa, laakiin adigu nin muwaadinaad tahay, dalku maanta halka uu marayo badbaado inuu baahan yahay mid kaa qarsoonba?
May, anigu taa kuma weydiin.
Haye.
Jawaabtan kaasiga waxa weeyaan, haddii nalaga helana waanu hambaliyeynaynaa, haddii aanu helana ha nala hambaliyeeyo. Adigu jawaabta su-aashan maxaa kugu adkeeyey? Miyay kugu adagtay in haddii laydinka helo aa hambaliyeysaan?
Dee walaal, waa ka jawaabay Maxamedow, waxaan kugu yidhi jawaabteedu waa kaleer, maalinta la gaadha taa laga hadlay, waa jawaab.
Waxa weeye- Iminka mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, haddii nalaga helo, oo weliba wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wuxuu yidhi haddii nalaga helo halkaasaanu ka baxaynaa, waanu hambalyeynanaa. Adigoo xogayihii waxa weeyaan maamul wanaagga xisbiga Wadanina, maanta waxaa kugu adag inaad tidhaahdo Kulmiye hadduu naga helo halkaasaanu ka baxaynaa. Maxaa u diidan tahay?
Maxamedow, horta jawaab haddaad maqasho waa saddex: waa maya iyo haa, soo laba maaha, iyo mid u dhaxaysa.
Too dhaxaysa waa maxay?
Ta u dhaxaysa waxa weeye waa waxaan waqtigiisii joog, waa tan hadda kuugu jawaabay. Waxaan Waxaan ku horta isugde, waxaan ku yidhi May, Horta isug walaal.
May. Iminka waxaad noo sheegtay inuu Wadani guuleysanayo, rajo fiican leeyahay, waanu kula qaadanay.
Horta isug Dee walaal iida, walaal iida horta Maxamed. Waxaa qurux badan barnaamijka qaybihiisa kale muhiimka inaanu sii soconaayo. Jawaabtuna waa inay tayda noqdo. Waxaan kuugu jawaabay mar walba kuugu celinayaa, war arrintaasi maalintay dhacdee la gaadho, wixii dalka iyo dalka u dana ayaanu kaga jawaabi doonaa, hala gaadho. Waxaan la gaadhin.
Wixii dalka iyo dalka u dana.
Ha, dee annagu Isugdee.
Oo maxaa kale? Maxaa kale noqon karaa?
Isugdee walaal, isugdee walaal, horta iida doorta inaad annagu sida Kulmiye doorashaan la gaadhin waqtiga ka hadli mayno. Nimankaas waxay ka hadlay iyagaale anu, laakiin waxaan maanta jooga oo ah inaanu qorshad samaynay, inaanu tartamayno, inaan dalkii iyo dadkiiba kasbanay, inaanu ku kalsoonnay 90% berri madaxnimada dalka inaanu qabanayno, tan ka hadlaya waa taa.